Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada Somaliland oo diyaarinaya qorshe culus oo ka dhana ciidanka huwanta iyo tallaabooyin militari oo si toosa looga sii ambaqaadayo jiidaha gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland oo mar kale bilowday in ay dib u howlgeliso ciidamada ee qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan taliska Boqdharkayn. Hubkii ugu cuslaayay gaadiid dagaal oo la isugu geeyey jiidaha gobolka Sool, xilli saraakiishu ay bilaabeen in ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadaan gulufka xooggan ee ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana ka soconaya qeybo ka mid ah jiidaha gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo tabin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska magaalada Boqdharkayn ee gobolka Sool ayaa bilaabay guluf xooggan iyo howlgallo ka dhana ciidamada huwanta, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanku halkaasi ay ka wadeen tallaabooyin militari oo ka dhana ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidankan ayaa diiradda saaraya in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka bilaabaan in ciidanka huwanta laga saaro, iyada oo tallaabadani ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka soconayeen guluf xooggan iyo howlgallo ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in abaabulkii ugu xoogganaa halkaasi ay ka bilaabeen, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanku ay wadeen diyaarinta qorshayaal ballaaran iyo howlgallo ka dhana ciidamada huwanta, kuwaasi oo si xawli ah uga soconaya deegaanada jiidaha gobolka Sool. Marka si guud loo eego ciidanka iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in had iyo jeerba goobahaasi lagu soo bandhigayo tallaabooyin culus oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegayaan in ujeedka ugu weyn ee howlgallada ay yihiin in gebi ahaanba ciidamada huwanta deegaanadaasi looga hortago, iyada oo qorshaha ugu ballaaran uu yahay in lasoo afjaro ciidanka huwanta, islamarkaana si toos ah halkaasi looga sii ambaqaado howlgallada iyo gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa ku ruqaansanaya saldhigyo waaweyn oo ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in had iyo jeerba goobahaasi ay ka soconayaan diyaarinta howlgallo culculus oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo, waxaana tallaabooyinka ugu waaweyn ee goobahaasi ka soconaya ay yihiin in guud ahaanba ciidanka huwanta lasoo gabagabeeyo. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay diiradda saarayaan in guud ahaanba ciidamada huwanta ay soo gabagabeeyaan, maadaama deegaanadaasi ay si xawliya uga soconayaan howlgallo culus oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee halkaasi sida tooska uga sii ambaqaadaya tallaabooyinkooda ay maalmihii u dambeeyaba muujinayeen. Marka la eego qorshahaasi ayaa waxa uu dhanka kale muujinayaa in guud ahaanba ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay ku dejinayaan howlgallo culus, iyada oo lasoo bandhigay kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo ujeedka ugu weyn uu yahay in ay ku ruqaansanaan saldhigyada waaweyn ee ku yaala halkaasi, islamarkaana ay muujiyaan quwadda militari ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ciidankan ayaa damacsan in tallaabadaasi ay ka dhabeeyaan, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba goobahaasi laga sii ambaqaadayo howlgallo iyo guluf xooggan oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana si xawli ah uga soconaya jiidaha gobolka Sool. Ciidamadan ayaa inta badan waxay isku ballaarinayaan deegaanada ku yaala jiidaha gobolka Sool, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba lagu dejinayay qorshayaal ballaaran iyo howlgallo culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiisha ciidamada ayaa doonaya in tallaabadaasi ay ka dhabeeyaan, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba goobahaasi si toosa looga sii ambaqaadayo guluf xooggan iyo howlgallo ka dhana ciidanka huwanta, kuwaasi oo laga sii ambaqaadayo marka loo eego deegaanadaasi iyo abaabulka xooggan ee ka soconaya. Ciidankan oo ku kala sugan talisyada Buqdharkayn iyo Oog, oo labaduba ka mid ah talisyada ugu waaweyn ee ciidamada Somaliland, ayaa bilaabay qorshahaasi in ay ka dhabayaan, waxaana maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ka soconayay in ciidanku ay wadaan tallaabo militari oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana ay ku muujinayaan quwadooda.
maadaama had iyo jeerba goobahaasi ay si toosa uga sii laba jibaarayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in tallaabadaasi ay si toosa u soo gabagabeeyaan, waxaana maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ka soconaya tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo qorshaha ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba si toosa halkaasi looga sii laba jibaaro marka loo eego tallaabooyinka culus ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in ujeedada ugu weyn ee deegaanadaasi ay tahay in gebi ahaanba ciidanka huwanta lasoo gabagabeeyo, waxaana soconaya howlgallo iyo guluf xooggan oo ka dhana ciidanka huwanta, kaasi oo maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ka soconayay. Marka loo eego abaabulka xooggan ee soconaya iyo tallaabooyinka militari ee had iyo jeerba goobahaasi lagu sii laba jibaarayo, ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in ciidanku haatan ay wadaan qorshayaal ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta, isla markaana si xawliya uga soconaya jidaha gobolka Sool. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa lagu soo waramayaa isku dhacyo ciidamo ka mid ah kuwa huwanta in uu ka jiro taliska Gumays oo ka mid ah talisyada ciidanka huwanta ee gobolka Sool. Laba ciidan oo ka mid ah ciidamada huwanta islamarkaana ka tirsan laba jufo oo beesha Dhulbahanti ah ayaa saacado ka hor la warinayaa inay isku rasaaseeyeen gudaha taliska Gumays oo sidoo kale ka mid ah talisyada ciidamada huwanta ee halkaasi ay ku leeyihiin. Ciidankan ayaa isku dhacay ka gadaal markii ciidamo ka mid ah kuwa garabyada dagaalamay ay damceen in saldhigaasi ay ka guuraan islamarkaana gaadiidkooda dagaal ay kala baxaan. Saacatee tallaabadaasi is-hortaag ay ku sameeyeen qaar ka mid ah ciidamada, kuwaasi oo si toosa halkaasi ugu dagaalamaya muddo ka badan hal saac oo la sheegay in xabaddu halkaasi ay ka socotay. Saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta kuwa ugu sareeya oo ku baxay colaadaasi ayaa waxa ay si toosa u sheegeen in tallaabooyinka maalmihii u dambeeyaba la qaadayay ay ka turjumayeen gulufka xooggan iyo howlgallada culus ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Marka si guud loo eego qorshahaasi ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa in had iyo jeerba goobahaasi si toosa looga sii amba qaadayo gulufka xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool iyo tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Inta badan ciidanka ayaa diiradda saaraya in ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta, waxaana ay muujinayaan in had iyo jeerba goobahaasi ay si toosa uga sii ambaqaadaan marka loo eego tallaabooyinkooda iyo go'aanada waaweyn ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay kaga dhawaaqayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in go'aankooda ay ka dhigaan mid gebi ahaanba meesha ka saaraya awoodda ciidamada huwanta, islamarkaana u muuqanaya in lasoo gabagabeynayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.